Alxamdu lilah, wthanaaءu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 34 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad jaa'akum Yuusufu min qabl, Nebi Yuusuf baa idin yimi iminka ka hor, bilbayinaati, mucjisooyin buu idinla yimi. Famaa ziltum fii shak, maydaan daynin inaad ka shakisan tihiin, mimaa jaa'akum bihi, xaqaa uu idinla yimi. Xataa idaa halaka, markii uu dhintay baa qultum tidhaahdeen lan yabcatha allaahu, Ilaahay sooma saaraya, min bacdihi, isaga dabadiyo, rasuulan, wax rasuuluu soo saarayaa ma jiro. Kadaalika, sidaa laydiin lumiyoo kale, yudilu Allah, Ilaahay wuxuu u luminayaa, man cidda huwa musrifun murtaab, musrif ah ee xadgudbaya, murtaab ahe shakisan. Aladiina kuwaasoo yujaadiluuna fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisay ka doodayaanay ka murmayaan, bikayri sultaanin ataahum, daliil u yimi la'aantii. Kabura maqtan, cadha ahaan waxa weynaatay, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, wa cinda aladiina aamanuu, iyo dadka Ilaahay rumeeyey agtooda doodiinnaasaa xumaatay oo weynaatay cadha ahaan. Kadaalika, sidaasoo kalea yadbacu allaahu, Ilaahay u daboolayaa, calaa kulli qalbi mutakabbir jabbaar, mid kasta oo isweyneeyo wax dirqiya qalbigiisa sidaasuu Ilaahay u daboolayaa, kiinaba loo daboolay. Wa qaala Fircawn, Fircawn baa markaa wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaana waa wasiirkiisi, ibni lii sharxa, fooq dheerii dhis buuhi, lacallii waxaan u dhowahay abluqu lasbaab, inaan albaabada gaadho, asbaab asamaawaat, samada albaabadeeda inaan gaadho, faatalica, aan soo eego, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo eego ayaan doonayaa. Wa innii la adunnuhu kaadiba, waxaabaan u malaynayaa inuu ilaahba aanu jirina uu been sheegayo. Wakadaalika, sidaasoo kalea zuyina loogu qurxiyey buu Ilahay yihi lifircawn suu'u camali, camalkiisii xumaa ayaa shaydaan u qurxiyey Fircoon. Wa shudda can isabiil, waddadii toosnaydna waa laga hor joogsaday. Wamaa kaydu Fircawn, Fircawn shirqoolkiisii muu noqonin ilaa fii tabaab, ilaa fii khasaar, khasaaruu ku dhacay wixiisi. Waxa aynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam iyo Fircawn. Waxaa Nebi Muuse taageeray nin mu'mina oo alla yaqaanaho wanaagsan oo reer Fircawnah oo aan tolkii u eexanina Islaamka garab siiyey iyo awliyadii Ilaahay iyo addoommihii Rabbi oo Nebi Muuse horkacayo. Hadalkiisaa hore waxa u dambeeye uu ku yihi: waxaa hore idinku yimi Nebi Yuusuf, Yuusuf baa idin yimi, Yuusuf. Marka Yuusufkaasi in Nebi Yuusufun lagu daayo ayaa ugu dhow, muddaba ha u dheera ha u dhaxaysa Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf, oo macnuhu waxa weeyaan idinka yaanu idin soo gaadhinba aabbayaashiin buu u yimi. Qur-aankuna marar badan ayaa isagoo la hadlaya reer Banu Israa'iil sidii aabbayaashood loola hadlayoo kale loola hadlaa. Marka Nebi Yuusuf baa idinka idin yimi, aabbayaashiin buu u yimi iminka ka hor, mucjisooyin buu ula yimi u markhaatiya isaga oo rasuulnimadiisa caddaynaya. Famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bihi, idinkuna waa ka shakideen wixii uu idinla yimi, aabbayaashiin baa ka shakiyey, idinkuna waa ku raacdeen. Qolyaha qaarkood baa markaa waxay sheegaan Yuusuf kale inuu ahaa, laakiin dee taasi ma daahir oo tan kale uga dhow. Nebi Yuusuf markii uu halak dhintay, oo ereyga halaka dhimashadana waa lagu sheegaa iska caadigaa, halaag Ilaahay addoommaha uu cadaab ku ridana waa lagu sheegaa. Markaa nebigani si xun uma dhimanine, waxaase weeyaanuun markii uu adduunka ka tega uu dhintay ayaaba ku bushaaraysateenoo qultum lan yabcatha allaahu min bacdihi rasuula, isagiina waa beeniseen, waxaana tidhaahdeen rasuulladii ka nasannay oo cid dambe oo rasuulahoo inoo imanaysaa ma jiro. Marka reer Fircoon haddaad tihiin, Nebi Yuusuf baa beeniseen.
Ambiyadii Ilaahay oo dhan baa beeniseen, iminkana Nebi Muuse beeniseen. Dhaqankaa xuni faraacinada waa u caadiyey reer Fircoon. Kadaalika markaa ismu ishaaruhu wuxuu noqonayaa faldembiyeedkaas oo kale reer Fircoon ay sameeyeen. Kadaalika sidaas oo kale ee xumaantoodu ay ula quruxsan tahay, ee gaalnimo hore iyo gaalnimo dambe, rasuul jooga iyo mid soo socda ayay labadaba ka gaaloobeen. Sidaasoo kale ayaa Ilaahay uu luminayaa man huwa musrifun murtaab. Marka musrif waa qofka ku talax tegay dembiga iyo gefka. Asrafa markiisi hore uu xadgudbaye, xadgudub buu sameeyey. Marka waa ku talax tagteenoo waa ku fogaateen dembiga, waana shakisantihin. Murtaabkaasi waxa uu u taagan yahay dad badan, dad badan oo Ilaahay iyo awliyadiisii iyo ka shakiyey, Ilaahay iyo diintiisii iyo aakhiraba ka shakiyey. Aladiina kuwii weeye markaa kuwaas yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum. Ilaahay aayadihiisii bay ka doodeen oo way diideen weeye, way ku doodeen oo inay yihiin baadil iyo khuraafaad bay sheegeen. Marka waxyigii may ku qancin iyaga oo aan haynin daliil. Daliilkuna dee waa mid Ilaahay xaggiisa ka yimaado oo dadka loo keenaa, kii ma jiro. Marka waa doodaan san lahayn. Qaybtan dambe markaa kabura faacilkeedu waa yujaadiluuna, jadalkiiyo dooda laga fahmay weeye. Kabura haada aljadalu albaatil, doodaa bilaa daliilka ee gardarrada ahi way weynaatay maqtan xagga cadho ahaan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu, Ilaahay iyo awliyadiisa, Ilaahay iyo dadka rumeeye agtooda waxa wax weyn oo ay ka cadhoodeen ah in laga soo horjeedsaday diintii Ilaahay oo laga dooday daliil la'aan, xoog xoog iyo xiniin iyo gardarro ayaa lagaga hor yimi. Marka qalbiga halkaa ka hor yimaad, qalbiga sidaa diintii Ilaahay uga hor yimid, dee waa qalbi qombobay oo qalalay oo xaqii uu barbar maray. Marka kadaalika saas, kadaalika sidaa quluubtiina loo daboolay, yadbacu Allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Qofka tilmaamaha leh qalbigiisu qalbi naxa maaha, waa mutakabir, wuu isweyneeyey. Isweyneyntaasina waxay noqotay inuu jabbaar, inuu dadka dirqiyo oo uu dhibo oo uu dulmiyo. Qalbiga wanaagsani waa qalbi naxariis leh, siduu Ilaahay uga markhaati kacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey baad ummadda ugu dabacday. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad noqon lahayd mid adag oo qallafsan oo qalbigiisu xun yahay, dee laguma soo urureenoo laguma xiiseeyana, waa laga carari lahaa. Fircoon markaa wuxuu doonay inuu dadka bal si uunu qanciyo oo wuxuu la hadlay kuwii agjoogayaashiisa ahaa ee xadgudubka iyo gardarrada ugu hiilinayey, waa wasiirkiisii Haamaan. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu blii sarxa, sarxi dhis buuhi. Sarxi, sarxigu waa fooqa dheer, fooq dheer baad dhisaysaa buui. Maxaa loo dhisayaa fooqa? Fooqa waxaa loo dhisayaa Ilaahay baa lagu baadi doonaya. Bal arrintaa eg, lacallii abluqu lasbaab, asbaab asamaawaat, waxaan u dhowahay inaan gaadho asbaabta. Sabab waxaa la idhaahdaa shayga shay ku gaadhsiiya, ama sallaan ha ahaado ama waddo ha ahaado ama albaab ha ahaado, waa wixii wax ku gaadhsiiya. Marka waxaa wax gaadhsiinaya waa albaabada samada inaan gaadhaan u dhowahay, oo fooqaas siduu aynu usii dhisayno ayuu albaabka samada gaadhi doonaa. Fa adalica ilaa ilaahi Muusa, markaasaan soo eegi doonaa Ilaaha Muuse, waa siduu yidhi buu leeyahay. Marka inuu Ilaahii sugay si aan loogu qaadanin buu ka booday oo wuxuu yidhi: wainii la adunuhu kaadiban, waxaabaan u malaynayaa inuu beenaale yahaye, Ilaahaasi ma jira buu leeyahay. Halkaasaa rag soo maray adduunka. Wakadaalika sidaasoo kale, sidaa Fircoon xumaantiisa loogu qurxi, sidaa loogu qurxiye had iyo jeer imika ficilkaa uu sameeyey, zuyina lifircawna suu camali. Yaa u qurxiyey? Shaydaan baa u qurxiyey. Hadduu Ilaahay u qurxiyeyna waa lagu sii luminayaa. Dadka had iyo jeer dhulbiiska ahi waxay wadaan baa la wanaagsan. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iyagoo xumaan waday la wanaagsanta. Waa istidraaj baa la idhaha, waa lagu sii lugoynayaa.
Markay doorteen xumaanta, falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Kolba Ilaahay waa waxaad ka doonto. Markay Ilaahay xumaan ka dooneen buu isna sii duway. Washudda cani sabiili, dariiqii Ilaahay loo marayay, jannadiisa, raali noqoshihiisa, dembi dhaafkiisa, kii waa laga xidhay. Calaf la-aan baa ku dhacday. Dembigu wuxuu leeyahay inuu dembi kale kuu dhiibo ilaa aad dem noqotood oodanto. Kuufiyiintaa sidan akhriyaya majhuulkan, qolyaha kalena musama ay akhriyayaan. Wasadda cani sabiil, Fircoon baa dadkii jidkii xaq ahaa ka hor joogsaday oo u diiday inay maraan, oo yidhi Ilaahay ha u teginoo ha u dhowaanina, rasuulkiisa ha raacina, diinta ha raacina. Fircoonna arrinkiisi muxuu noqday? Wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaab. Shirqool buu sameeyey, uu kaga hor yimi ambiyadii Ilaahay iyo awliyadii iyo diintii iyo xaqii. Wuu kala dhacay kaas, wuu kala kacay. Marka tabaabku waa khasaar wa bawaar, wuu halaagsamo, waa baaba'ay. Kadalika yudilu allahu man huwa musrifu murtaab. Macnaheedu waxa weye laa israafa aqbaxu min israafi lmushrik. Gaalka xadgudubkiisa unbaa u xun xadgudub oo dhan, waayo manaca alxaqa ahlah wa badalahu liman laa yastaxiq. Xaqa iyo cibaadada ciddii lahayd buu u diiday oo cid aan lahayn buu siiyey. Bal Ilaahii awoodda badnaa ee ummadda abuuray isaga arsaaqayay buu wixii uu xaqu lahaa u diidayoo midaan wuxuu yahayba jirin buu siiyey. Markaa cidda ugu dulmi badan ee ugu israaf badani waa iimaan laawe. Haddaad adigu haysato inuu ugu xariifsan yahay oo ugu ilbaxsan yahay, cidi kaa dhagaysan mayso. Arrinta labaad waxa weeye qubxu lqowli cala Allahi bigayri cilm, aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri suldaani ataahum. Wuxuu Ilaahay ku eedeeyey inay ku doodayaan daliil la-aan, oo suldaankani waa xujo. Suldaanku markiisa hore waa awood. Marka daliilkii waxaa awood Ilaahay ugu sheegayaa, dee daliilku dadka xaqdoonkaabuu qabtaa, quluubtuu qabtaa. Sida awooddan had iyo jeer dadka wax xukumaa ay isticmaalaanba dadka jidhkooda ay u qabatay u joojiso. Markaa qofkii xoog xoog isticmaalayana dee xooggaa dowladeed iyo ciidan baa joojiya, qofkii xaqdoonana xujadaa joojisa. Oo isagu markuu xaqdoon yahay, haddii daliilkii loo soo dhigoo lagu qanciyo, marka lala doodo kadib dib buu isu taagaa. Saa daraaddeed baa ayaa suldaan loogu tilmaamay. Idan markaa in aada dooddo ama diin wax ka sheegto daliil la-aanteed waatuu Ilaahay ku eedeeye Fircoon iyo kooxdiisa. Waana musiibooyinka soo mari doona ama iman doona aakhiru zamaanka ee uu nabigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dadka aqoonta islaamka iyo diinta ule baa yaraanaya buuhi aakhiru zamaanka, jahligaa faafaya, dadkuna markaa waxay samaysanayaan madax jaahiliina. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Waxbaa la weydiinayaa, fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marka wixii diinta laga weydiiye garan mayno ma odhanayaa, isagaa diinta ka jawaabaya, dayax gacmeedkana ka jawaabaya, dunyadiiyo dhaqaalahana ka jawaabaya. Wuxuuba iska odhanayaa waxba kama aqaano aniga diinta, laakiin waxay ila tahay ayuu leeyahay. Dad la soo taagan baad arkaysa. Haddii la idhaahdo qofkan wuu bukaayo, maxaad odhan lahayd? Wuxuu leeyahay dhakhaatiirta u geeya. Daartan waa la dhisayaa, maxaad odhan lahayd? Injineerada u geeya buu ku leeyahay. Diintu arrintaa maxay ka tiri? Wuu ka jawaabayaa markaa. Marka haddaad aragto dad diinta ka jawaabaya cilmi la'aan iyo burhaan la'aan iyo daliil la'aan, waa cudurrada aakhiru zamaanka jira weeye. Shayga keliyaha iminka qof waliba diyaar uu yahay oo jaahila waa diinta, laakiin culumta kale maadiga ah ee casriga la barto cid ku dhacaysa inay ka jawaabto iyadoo aqoonu lahayn ma jiro. Marka taasi waxay tilmaamaysaa fitanka, waa astaamaha fitanka iyo inxiraafka qalooca ku dhaca ummadaha. Wuxuu Ilaahay israaciyey kabura maktan cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu. Waa tawjiiha saddexaad aynu aayadda ka qaadanayno. Ilaahay arrintaa wuu ka cadhooday, mu'miniintuna way ka cadhoodeen. Hada yaduluna cala ana alwaajiba calayna alghayratu lilahi walidiini. Waxyaabaha inagu waajibka waxaa ka mid ah Ilaahay iyo diintiisa inaynu u cadhoonno, oo Ilaahay wixii uu ka cadhooday innaguna aynu ka cadhoonno. Saasuu Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta. Waa astaan sheegaysa qofka inuu iimaankiisu wanaagsan yahay oo caafimaad qabo.
Waana Ilaahay ku ammaanay arrinkuu Ilaahay ka cadhooday inay awliyadiisa isaga rumeeyna ka cadhoodeen. Marka inuu iimaankaagu qaran leeyahay waxaa sheegaya inaad wixii xun ee Ilaahay ku xun, ee diinta ku xun, ee dadka muslimiinta ah ku xun inaad ka cadhooto, sidaad reerkiina ugu cadhoonayso, eed naftaada ugu cadhoonayso, eed xoolahaaga u cadhoonayso si ka badan. Waata imika yar baynu odhan karnaa, arrin yar weeye. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu blii sarxan lacallii ablugu alasbaab. Waxaa la yidhaahdaa muraawaqaat lmustakbiriin baa la idhaahdaa, waa islabaroga ummadaha ay isku labarogaan dadka wax istikfaafaya ee caqliga ummadda ku ciyaara markay helaan ummad ka dhegaysata. Ninkani wuxuu u sheegayaa dadka waxaan caqligaba lagu sheeginba, cirkaan u dhisayaa buu leeyahay, fooqaasaa Ilaahay lagu raadinaya. Marka dee dadka ka dhegaysanaya waa dad caqligoodii la baabiiyey, siduu Ilaahayba Qur-aanka ku caddeeyey, fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, qoladiisii wuu fudaydsadee markaasee waayahay yidhaahdeen. Idan markaa caqliga wanaagsan waxaan oo kale Fircoon dadka uu ku harawsanayo loolama yimaado. Sidoo kale dadka had iyo jeer mustakbiriinta ah ee ummada waxyaabaha isticmaalaan baa waxaa ka mid ah si aan caqligooda loo jahaynin inay yidhaahdaan waxbaa la qabanayaa, dhegaysta, suga, waxbaa la qabanayaa, arrinkaa guddi baa loo saaraya, arrinkaa waa laga daba tegaya, arrinkaa waa laga soo aaraya, waxaan waxba laga qabanayno dadkuna arkayo. Arrinta shanaad, araada Fircawn asbaab asamaawaat, asbaab asamaa mutataawilan mustakbiran faaqraqahu Allahu fii acmaaqi albixaar. Wuxuu uhi cirkaan u kacaya, Ilaahayna dhulkuu u celiyey.